Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ku wareejiyey deegaanada Shululux iyo Coodanle oo ka tirsan gobolka Buuhoodle mashiino reegaga deegaanadaasi ay ku shaqayn lahaayeen, maadaama oo wakhtiga lagu jiro xaalad abaareed iyo biyo dhaamis. Kormeerkan ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Togdheer ku wehelinayay isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha, biyaha, caafimaadka iyo xubno ka mida guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, gudoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax iyo gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq ayaa dadweynahaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan mashiinadaasi. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wasiiru dowluhu waxay beeniyeen warar been abuura oo laga baahiyey riigga Coodanle.
Waxaa xoole ka cabaya iyo sida uu u shaqaynayo. Waxaa jira arrimo dacaayadoo ceelkan laga fidiyo oo ah in dadka deegaanku diidan yahay iyo inaan loo sinayn qaabka looga cabo iyo inaanu nabadgelyo ahayn. Saddexdaa midna waxba kama jiraan. Saaka annagaa joogna, annagaa uga wakiila madaxweynihii iyo xukuumaddii ceel ka qoday. Wax ka jiraa ma jiraan. Nabadgelyaa lagu joogaa. Biyaha cid loo diidaa ma jirto. Cid haysata oo cid ku faraxsan mooyaane diidan ama ka xumina halka ma joogto.
Waxa weeyaan labadii mashiin ee cusbaa ee labada ceel la kala geynayey. Ceelkii hore shalay baannu soo wareejinnay oo la dejiyey. Waxaan halkan sidnaa mashiinkii labaad ee la dhigayey Coodanleh. Kii Shululux shalay baan wareejinnay. Ugu mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha oo dhammaantood ka wada howlgalay sidii labadaa mashiin deg deg loogu qaadi lahaa, muddo 2 cisho gudahoodana loogu gaadhsiin lahaa meelihii baahiyaadu ka jireen. Waxaa intaa noo weheliyaa ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in soo guurtada loo keeno bustayaal, in aanu keennay kunkii bustaba inay maanta la yaallaan, hase yeeshee aan wax degaani waxba ku lahayn. Tii beeninayaa dacayaad beena oo la keenay Hargeysa, Burco iyo dad ah warxumatashi had iyo jeeraale la wareegaan. Waan leenahay runtii ka waantooba, oo ay leeyihiin dadkii degaanka aan oggolayn ceelkii inuu shaqeeyo. Arrintaasi waa been, waxba kama jiraan. Degaanka ilaa shalay baannu joognay, cid walba waannu waraysannay, cid ku faraxsan mooyaane cid ka xumi ma jirto.
Nasiib wanaag, maanta maalintii loo xigtay inaan halka ku kulannay, baaq baynu xukuumadda u jeedinay ah in motoor labaad oo degdega emergency ah oo ceelkan u baahan yahay, hadduu kaas istaago ay waxaniba ay baaba'ayaan. Maanta motoorkii waa laynoo sidaa, waynu ku guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasina waa alxamdulillah labaad.
Isuduwayaasha wasaaradaha biyaha ee Sool iyo Togdheer iyo waxgaradka iyo odayaasha ayaa iyaguna ku hambaliyeeyey xukuumadda Somaliland tallaabada degdega ah ee mar walba la berbertaagan tahay dadka abaaraysan, iyagoo si gaarana ugu mahadnaqay gudoomiyaha gobolka Togdheer oo intii uu joogay dadaal dheer geliyey sidii dadkan tabaalaysan gurmad loo gaadhsiin lahaa, islamarkaana sameeyey qorshayaal anfacay dadkii.
Waxaanu leenahay dadka deegaanka xoolaha halkaa ka cabbaya wax lacaga oo laga qaadaya ma jirto, lagamana qaadayo. Xooluhu waa bilaa lacag.
Waa u mahad celinayna booqashada dheer iyo sida ay u yimaadeen, anigoo ka mida cuqaasha deegaankan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka arrimaha gudaha dhammaan way ka soo jawaabeen yacni baahidii iyo gurmadkii aanu ka codsannay.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ku wareejiyey odayada iyo waxgaradka Coodanle bustayaal loogu talagalay dadka reer guuraaga ah. Intaasi kadibna waxa uu socdaal ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka, gaar ahaana jiidaha Qorulugud, Balidhiig, Riyo Xidho, Duruqsi, Waraabeeye, kuwaasi oo kormeerkanna uu ku soo maray mashaariico ka socda deegaanadaas oo ay ka mid yihiin riigaga laga qodayo Cali Ciise, Balidhiig iyo riigga Qabri Hulul. Waxaana uu fariin u diray gudoomiyaha gobolka Togdheer shirkadaha gacanta ku haya riigagaasi.
Laakiin waan dadaalaynaa, riiggaana tallaabo cad baanu ka qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa u yeedhaynaa shirkaddii, maadaama aan gobolkii mas-uul ka ahay. Labada shirkadoodba waa inaannu tallaabo cad iyo wasaaradda go'aan cad baannu ka wada qaadanaynaa. Soo guurtadii badi xoolihii kama dhaqaaqo, waa noqonayaan. Waddadaasaannu shalay soo haynay ilaa Qabri Hulul, waxaa xoolo sii daadsan waad yaabaysaa. Waxa weeyaan hadday dadkii la nabad tagaan iyagaa ku burasida. Midna waa idinku baraarujinayaayo, xoolahan gawaadhida la saarayaa la iska daayo.
Xoolihii la qaadaa meel kastoo la geeyo waxba ka soo noqon maayaan. War wixii degaanow halkiina Ilaahayna ku barya.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.